Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Canow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo xalay ka qarxay magaalada Laascaanood, khasaarana sababay, iyo duqaymo barbar socday oo ciidamada Somaliland ay la eegteen xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood. Beeshii ugu dambeysay oo ciidamadeeda kala baxday Somaliland kuna biirisay Puntland iyo Somaliland oo xaalkeeda uu sii cuslaanayo. Warar dheeraada oo ku saabsan maxay ka faa'iidayaan ciidamada Somaliland in had iyo goorba ay madaafiic ku garaacaan magaalada Laascaanood, falanqayn guud ayaan ku samayn doonaa. Fasiraad sharci ahna waxaa laga bixiyey muranka Siciid Deni iyo mucaaradka ka dhex taagan ee la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo xilligan sida awood uu u siin karo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay wararka ka imaanaya furmaha dagaalka jiidda galbeed ee magaalada Laascaanood. Waxay sheegayaan in dagaal qaraar uu xalay halkaasi ka qarxay, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga galbeedka, oo ciidamada Somaliland ay doonayaan inay soo jabsadaan si ay magaalada qayb ka mida u qabsadaan. Ciidamada Somaliland ayaana ku fashilmay iskudaygaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada SSC oo si toosa aan ula xiriirnay, kuwaasi oo inoo sheegay in iska caabin lagu sameeyey kadib markii ay isku dayeen inay soo weeraraan magaalada xilli habeen ahna ay ka soo baxaan saldhigga Gooja Cadde iyo agagaarkiisa oo ay fariisimo ku leeyihiin. Waanu jebinay, waxay isku dayeen inay nagu soo dhowaadaan xilli habeen ah, laakiin waan kasii warqabnay weerarka ay nagu soo wadaan oo waan ka hortagnay, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiishan oo inala hadlay. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgallada weli ay sii socon doonaan, islamarkaana ilaa Gooja Cadde ay qabsadaan aysan marnaba iyagu ka hari doonin ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa madaafiic ku garaacay xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo madaafiicdaasi lasoo warinayo in khasaare ay geysatay, inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiijin. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la qiyaasayaa iyo burbur hantiyadeedba inay sababeen madaafiicdan oo ka mid ah madaafiic joogto ah oo ciidamada Somaliland har iyo habeenba ay ku garaacaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ifafaalo colaadeed ayaa magaalada laga dareemayaa, iyadoo ay sii xoogaysanayaan baaqyada loo jeedinayo Somaliland ee ah in ciidamadeeda ay kala baxdo Gooja Cadde oo ay geyso Og, inkastoo Somaliland 3-dii bilood aynu kasoo gudubnay arrintaasi ay ka biyadiiday. Dagaaladan joogtada ah ayaa waxay noqdeen kuwo inta badan dadku ay isha ku hayaan. Ciidamo iyo hub dheeraad ahna waxaa dhinacyadu ay kala geeyeen furmaha dagaalka, dhinacba dhinaca kalena waxa uu arkaa in awoodda xaggiisa ay soo mari doonto. Dagaalkan xalay dhacay ayaa ku soo aaday xilli dhaqdhaqaaqyo culus shalay laga dareemayay furmaha dagaalka. Ciidamada Somaliland oo xaalad nolol xumo ay ku haysato Gooja Cadde ayaa doonaya inay bannaanka u soo baxaan si ay u muujiyaan in ay yihiin kuwo ka nafisay xaaladaasi, islamarkaana nolol caadi ah soo gala. Iyadoona marka la fiiriyo dooxooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland halisyo badan ay kala kulmayaan oo waraabe mararka qaar uu ku soo weeraro, sidoo kalena marka roob uu da'o halkaasi biyo mareen ay tahay oo aysan kusii sugnaan karin ciidamada Somaliland, ayna ku qasban tahay dhammaan ciidamada in ay weerar soo qaadaan si ay usoo fuuraan buuraha oo horey ay ula wareegeen ciidamada Somaliland. Xaaladda ayaa aad u adag, waxaana dadku intooda badan ay isweydiinayaan Somaliland may la dagaalamaan ciidamada hor fadhiya, maxaa keenay in mar kasta ay garaacaan magaalada qaybo ka mid ah? Dadku waxay u arkaan in nafis ay ka raadinayso Somaliland garaacitaanka magaalada si ay ugu xanuunjiyaan ciidamada SSC ee dagaalka kula jira, waxaana loo arkaa dagaalkan inuu yahay mid istaraatiijiyadaha labada dhinac ay adeegsanayaan inta badan ay isku dhow yihiin. Sidoo kale ciidamada SSC ayaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay mar kasta oo la garaaco magaalada iyaguna ka falceliya oo garaaca magaalada, islamarkaana waxaa iyaguna ay weeraro culus ku qaadaan Gooja Cadde iyo agagaarkiisa oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. War ka soo baxay Somaliland dhinaceeda ayaa lagu sheegay in iska caabin ay ku sameeyeen koox ay ku tilmaameen inay yihiin Ciidamo huwan ah oo argagixiso ah oo weerar ku soo qaaday halkii ay kaga sugnaayeen duleedka Laascaanood, islamarkaana ay iska caabiyeen, iyadoo Somaliland meesha ka saartay in weerarka iyagu ay qaadeen. Xaaladda magaalada Laascaanood oo weli dhiig baxaysa ayaan wax xal ah loo haynin. Shirar xasaasi ah ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay ka socday Garowe iyo Laascaanood oo looga arrinsanayay xaaladahan adag ee ka jira magaalada iyo sidii wax looga qaban lahaa. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo hoy u noqotay goob dagaal ayaa waxaa muuqata in aan lagu kala bixin weli dagaalkaasi. Dhinacba dhinaca kalena waxa uu leeyahay innaga ayaa magaalada ka talin doona oo waxaa qasab ah in annaga nabad aan kusoo dabaalno magaalada. SSC waxay haystaan ciidamo huwan ah oo dhinacyo kala duwan ay ka heleen, haddana sababta ay u dhaqaaqi la'yihiin ayaa dood xooggan ay ka taagan tahay, iyadoo had iyo goorba ay soo bandhigaan istaraatiijiyada dagaal iyo cunaqabateeno hor leh oo ay saarayaan Somaliland. Dhinaca kalena waxaa muuqanaysa in Somaliland iyaguna ay diideen in dib ay uga durkaan magaalada oo ay tagaan deegaanka iyagu loogu talagalay ee in ay fariisinka ka samaystaan ee Oog. Waxaana Muuse Biixi uu ku doodayaa in dadkiisa iyo deegaankiisa ciidamadiisa ay u dhex joogaan, reer Soolna ay yihiin dad ka tirsan Somaliland, meelna aysan uga bixi doonin. Dhinaca kalena ciidamadii ugu badnaa ayaa kasoo goostay Somaliland, kuwaasi oo la warinayo in ay yihiin kuwo horay isku beel u ahaa islamarkaana Puntland kusoo biiray. Ciidankii ugu dambeeyey ee beesha Warsangeli kaga harsanaa ciidamada Somaliland ee laga xukumayay taliska Ceerigaabo ayaa shalay si rasmi ah ugu biiray ciidamada Puntland. Ciidankan oo ay hogaaminayaan Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Giigi iyo Gaashaanle Maxamuud Buur Madow ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Abaanduulaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland Sareeye Guuto Xuseen Dheere ayaa si rasmi ah ula wareegay ciidankan, waxaana uu ballan qaaday in loo dhammaystirayo xuquuqda mushaaraadkooda. Arrintan ayaa dhabarjab weyn ku ah maamulka Somaliland, iyadoo hadda ay muuqato in dhammaan beelaha Daarood ee Sool iyo Sanaag ay ka wada baxeen maamulka Somaliland. Dagaalka Laascaanood oo socday tan iyo bishii Febraayo ayaa aad u wiiqay doodda Somaliland ee madax bannaanida ay ku raadinaysay, maadaama dhul ballaaran oo Somaliland ay sheeganayso bilihii ugu dambeeyey beelihii degnaa ay shaaciyeen inaysan qayb ka ahayn xukuumadda Hargeysa. Dhinaca kale, dagaalkii cuslaa ee xalay ka dhacay Laascaanood ayaa la wariyey inay qayb ka ahaayeen ciidamo dhowaan ka soo goostay Somaliland oo xilligan diyaar u ah in SSC ay difaacaan. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka hadlay muranka siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi, gaar ahaan qorshaha uu Dani ku rabo in wax ka beddel loogu sameeyo dastuurka. Guddoomiye Jibriil ayaa fasiraad sharci ah ka bixiyey murankaas ka taagan sharciga wax ka beddelka dastuurka, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax diidaya in wax laga beddelo dastuurka. Guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland oo la hadlay VOA-da ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dastuurka laftigiisa ay ku jiraan qodobo aan wax ka beddel lagu samayn karin oo u baahan in marka hore loo helo afti dadweyne iyo baarlamaanka in codka shacabka uu ka yimaado. Xukuumadda sida uu qabo qodobka 139aad ee dastuurka waa leeyihiin soo jeedinta mar hadday timaado soo jeedinta baarlamaanka. Waxa uu leeyahay in waxa la waafajinayo ay noqoto farqadda labaad oo u degan. Marka la fiiriyo marka soo jeedinta ay soo gaarto golaha wakiilada, waxaa la falanqeynayaa, guddi gaar ahna uu falanqeynayaa xaaladda. Wuxuu guddiga soo jeedinayaa talabixin uu golaha kaga doodayo oo lagu ansixinayo cod hal dheeri ah in la furo dastuurka si wax ka beddel loogu sameeyo. Jibriil oo wax laga weydiiyey walaaca ay siyaasiyiinta mucaaradka ay qabaan oo arrintan ku saabsan ayaa yidhi waxa uusan garanayn in walaaca xilligan ay ku soo beegeen iyo waxa walaacaasi ay uga gol leeyihiin, iyo isaga oo ugu baaqay in waddada sharciga ah ay maraan. Anigu ma garan karo mas'uuliyiinta waxay ka walwalsan yihiin, xaq ayay u leeyihiin inay cabashadooda u soo gudbiyaan golaha wakiilada oo goluhuna uu 30 maalmood gudahood kaga jawaabo cabashadooda. Sidoo kale haddii ay qabaan cabasho dastuuri ah, waxaa jirta maxkamad dastuuri ah oo goluhu ansixiyey oo u gudbin karaan cabashadooda sharciga ah kalana hadli karaan, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in golaha Baarlamaanka Puntland uu arrintan go'aan ka gaari doono kalfadhiga bisha Juun u furmaya, halkaas oo uu guddiga loo xil saari doono kasoo talabixinta furista dastuurka, warbixin ay golaha horkeeni doonaan, sidaana nidaamka lagu hagaajin doono.
Isaga oo dalbaday in gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada.